Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuunin udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Nabbi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Wanabbi'hum can dayfi Ibraahiima id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala innaa minkum wajiluun. Qaaluu laa tawjal innaa nubashiruka bigulaamin caliim. Qaala abashartumuunii calaa an massaniya alkibaru fabima tubashiruun? Qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanidiin. Qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila aldaalluun. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun? Qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin ilaa aala luudin innaa lamunajjuuhum ajmaciin ila imra'atahu qadarnaa inahaa lamin alghaabiriin. Falamaa jaa'a aala luudin almursaluun qaala inakum qowmun munkaruun. Qaaluu bal ji'naaka bima kaanuu fiihi yamtaruun waataynaaka bilxaqi wainaa lasaadiquun. Faasri biahlika biqidcin min alleyli wattabic adbaarahum walaa yaltafit minkum axadun wamduu xaysu tu'maruun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo suuratulxijri ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 340aad annagoo ku dhex jirna suuraddii 15aad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay nooga soo warramay casharkeenna aadigu dambeeyey abuurkii maaragtay abuuna Aadam iyo maaragtay Ibliis iyo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuuddii malaa'igta u sujuud siiyey Aadam, Ibliis oo malaa'igta ku dhex jiri jiray oo arrintaas diiday, waxyaabihii markaasi asagana arrintaas ugaga dhacay oo inuu markaas oo malcuun oo matruud can raxmatillaahi ilaa maaragtay ilaa yowmi alqiyaamati uu noqdo, iyo waxyaabihii markaasi uu ku goodiyey asagoo doonaya inuu Aadam haddii maadaama sababtiisa ay arrintaas u qabatay owlaadiisa inuu ka aarsado isagoo doonaya. Ilaahayna waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: addoomankayga wax diran ah oo quwaahood ku leedaha ma jirto ilaa laakina man ittabacaka kuwa ruuxu ku raacow dhah Ilaahay oo min alqaawiina kuwa baadiyooba ka mida mooyaane. Wa inna jahannama naarta jahannamo ayaa la mawciduhum yaboohoodu uu yahay kuwaas ku raaca ajmaciina dhammaan u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jahannama marka waxay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramo, waxau dhahay lahaa waxay iska leedahay sabcatu abwaabin, irdayaalo oo 7 ah. Irdahan waxaa laga wadaa waxaa weeye adbaaq weeye, 7 dabaq oo isi saaran weeye. Waxaa ugu korreeyaa la yidhi jahannama ugu korraysa. Jahannama waxaa gelaaya dadka markaasi cusaatulmu'miniin la yidhaahdo, dadka mu'miniinta ah oo markaasi Ilaahay caasiyey oo markaasi waxa weeye dembigooda uu batay ayaa markaasaa la gelinayaa oo markaasi lagu dahirayaa. Naarta la yidhaha lada ayaa ku xigta. Qur-aankana Ilaahay intaasoo dhan waa ku sheegay. Waxaa la yidhi yahuudaa gelaaya. Waxaa ku xigta naarta yidhaha xudamo, wamaa adraaka mal xudamatu ou dhah. Waxaa gelaya oo naarta wax jejebisa weeye, nasaaraa gelaysa. Nasaaradu yahuudda waa kasii xunta. Waxaa gelaya, waxaa haddana ku xiga naarta saciire la yidhaahdo, qolada saabi'iinta ayaa gela. Hadda ka hor aan soo mari jirnay kuwa waxaa weeye markaasi ama diinta nasaarada ka baxay ama yahuudda ayaa la yidhaahdaa oo nooc kale weeye. Saqaro ayaa ku xigta, dadka majuusta oo markaasi dabka iyo caabuda sida hunuudoo kaleentood iyo ayaa gelaaya. Jaxiimo ayaa ku xigta, dadka asnaamta caabuda ayaa gelaaya. Waxaa ku xigoo ugu dambeeya haawiyo, ayadana munaafiqiinta iyo aali fircawn ayaa gelaaya, Fircawn iyo aalkiisa. Udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaabi waa tow dhahay. Ashadda alcadaabna hadda naartu say u kala hoosaysa weeye. Marka waxa weeye munaafiqiintu waa kuwa ugu liita makhluuqa Ilaahay oo gaaladii kaleentood xataa waa ka cadaab adag yihiin. Calaashaa dhibaatada ay dadka mu'miniinta ku haayaan iyo islaamka ay ka been sheegayaan ayaa wax kasta ka xun. Marka jahannama saasuu dha Ilaahay likulli baabin albaab la arka waxaa u sugnaaday.
Minhum ayaga xaggooda, macnaha dabaq kasta weeye, jus-u nasiib maqsuumun oo loo qeybiyey. Ilaahay markuuna soo dhahay wuxuu nooga warramayaa sida caadada Ilaahay kitaabkiisa ku diraasatay dadka xuxun iyo ma'aalkooda. Markii laga warramo waxaa la sheegaa dadka markaasi oo waxaa laga warramaa wanaagsan, si markaasi waxa weeye ay isu dhinac socoto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa ee waciidkiisu sow isu garab socdo ayaa markaas saasaas la yeelayaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ahoo Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin dhexooday ahaanayaan, basaatiin oo filjannati ah weeye. Ina hadda ogow muttaqiintaa Ilaahay dhahay. Taqwaduna waxa weeye imtisaalu awaamirillaahi waijtinaabu nawaahiihi. Ilaahay awaamirtiisa waxuu faroo la fartoom, wixii alla reebana laga haro weeye. Waa dadka shirkiga ka dhowrsaday, waa mu'miniinta, walow cusaadba Allaha ka dhigaa layidhi. Maxaa yeele muttaqigu waxa weeye markaasi waa huwa alaati bitaqwa haa layidhi, waa taqwada midka la yimi walow maratan waaxidatan dheh xutaa culummadu. Laakiin qofka caasigaa markou dhinto asagoo macaasida daa'imaaya, mashii'ada Ilaahay uu ku hoos jiraaho, Allah haddou doona waa cadaabayaa, muddo kabacdi wuu cafinayaa. Shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddou doonana Ilaahay cadaabi maayo. Madhabta Ahlusunna Waljamaaca sidaas weeye. Ninka la yidhaahdo Abu Haashim Aljabaa'i iyo jamhuurta Muctasiladane waxay yidhahdeen ina almuttaqiina hum aladiina ittaqow jamiica almacaasiyi dheheen. Waxaa laga wadaa macsiyoo dhan midka ka dhowrsaday, ayagana agtooda dembi kasta macsiyu ka yahay, say iyagu markaasi taqriiriyeen. Marka jannada gelitaankeedu ma sugnaanaya yidhaahdeen ilaa liman taraka jamiica almacaasi, macaasi oo dhan mid ka tagay maahe. Laakiin madhab baatila waay taas, maxaa yeele nusuusti oo Qur'aanka iyo axaadiisi oo nabowigahay khilaafaysaa. Waxyaabaha markaasi loo baahan yahay in la rumeeyana waxaa weeye jannada markaasi waxaa markaasi la gelayaa bacda almowt, waxaana lagu gelayaa kelimatu tawxiid, weliba ha la jirto amhaalu ljibaal min almacaasi yaa layidhi. Laakiin dadka ahlu jannaha ahu waa dad baraatiba oo iyaga laftirkooda isku derajo maaha. Ina almuttaqiina u dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa muttaqiinta ahu fii jannaatin, jannooyin dhexooda ayay ahaanayaan, iyo wa cuyuunin ilaalyaalow dhah Ilaahay. Waxaa weeye webiyaashii dhex soconaaya weeye oo Qur-aanka afartaa Ilaahay alla kuu sheegoon ku tegi doona haddii alla yidhaahdo. Markaasaa waxaa loo leeyahay iyadoo loo bishaaraynaayo: udkhuluuhaa, gala jannada, bisalaamin saalimiina xaalatiin kuwa ka nabadgalay wax kasta oo laga khawfo. Amase udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaamin maca salaamin, salaamicigeeda gala, oo markaasi waxa weeye laydin salaamaayo, aaminiina xaal aatiin kuwa Aamina oo wax kasta oo laga argagaxo ka Aamina. Qofkii jannada gala waxau ku argagaxo, waxau ka hado dib dambe u arki maayo. Saas weeye. Marka jannada markii la galo, Alla wuxuu dhahay xaaladda ahlu jannuhu ay ku sugnaanayaan ayaa Ilahay nooga warramayaa. Alla wuxuu dhahay: wanasacnaa, waanu siibnay, maakii fii suduurihim laabtooda ahaaday oo min qilin xaqdi ahow dha Ilaahay, uurgunudkii qalbiga uga jiray waa laga siibayaa. Waxaa laga yaabaa dadka mu'miniinta adduunyada markay joogaan waxyaabo yaryaroo xurguf xurgufa inay iska dhex yaaliin. Hadda jannadana markii la galo wax markaasi saasoo kalaa lama doonaayo, quluubtooda dhan ayaa la isu dahirayaa. Markaasaa cid cid wax u qabta ama xurguf u qabta ama colaad u qabta ayaan la arkaynin. Ilaahay marka wuxuu dhahay: wanasacnaa, waanu siibnay, maakii fii suduurihim laabtooda ahaaday oo min qilin xiqda uurgunuda, ikhwaanan xaalihiin kuwa walaal ahow dhah Ilaahay, ayagoo walaalo ah wey oo mutaxaabiin ah, isjecel, calaa sururin, sariirayaala korkooda xaal ay yihiin, waa la wada xaalayhaa, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isqaaqaabilaya, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isqaaqaabilaya, saasoo dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Mutaqaabiliina xaal yihiin kuwa isqaaqaabilaya oo waxa weeye laa yanduru bacduhum ilaa qafaa bacdina, barkood barka kale qoortiisa fiiri maayo amba surtiisa. Sariiraha ayaa la wareegaya, sariiraha iyagoo la buubaaya oo camalkoodii sariir la buubaysa Ilaahay uu ku siiyey oo sariiruhu la haadayaan ayay isi soo booqanayaan, markaasay iska hor imaanayaan, way isu maxabaynayaan. Haddana markay kala tegayaan sariirtu markaasi sii jeesa maayaane, waxay maaragtay ayagoo is arkaaya ayay kala soconayaan, ayagoo isu jeeda ayay kala soconayaan, ayagoo isu jeeday kala soconayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: Laa yamasuhum taaban maayo, fiiha filjannati jannada dhexdeeda nasabu noog taaban maayo. Waxaa laga yaabaa daaraha kan adduunyo midda ugu qurxan markii lagu geeyo in waxaa weeye ay jira kugu hayso, aad ku daalan tahay, aad ku dhibtooto, wax farxada aysan lahayn. Waata hadda gaalada iyo dadka markaasi mutarafihiintaahu ay samaysteen waxyaaba markaasi ay ku raaxaystaan oo beenbeena ay samaysteen, waxba u tari maysa taas. Laa yamasuhum taaban maayo dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiha filjannati jannada dhexdeeda nasabu noog taaban maayo. Wamaa hum mana ahaanayanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina kuwa laga baxaayo, oo jannada qofka gala weligiis laga bixi maayo. Wamaa hum mana ahaanayaan minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina kuwa laga bixinaayo. Ahlujannihii markii Ilaahay uu ka warramay rasuulkiisa uu la khidaabay, Allah wuxuu dhahay nabi'u khabarow dhah Ilaahay cibaadii addoomankayga annii anugu anaa anugu alghafuuru allihi dhaafa inaan ahay, alraxiimu allihi naxariista inaan ahay, wa anna cadaabii cadaabkaygana u warran oon cusaada cadaabo huwa alcadaabu cadaab inuu yahay alaliimu almu'limu oo xanuujinaaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nabi cibaadii addoomankayga u warramow dha Ilaahay oo u khabaro u sheeg annii anugu anaa anugu ta'kiid weeye alghafuuru allihi dhaafa inaan ahay, laakiin alghafuuru lilmu'miniin Ilaahay waxa uu dhaafayaa mu'miniinta, alraxiimu allihi naxariista inaan ahay, wa anna cadaabii cadaabkaygana u waran huwa alcadaabu cadaab inuu yahay alaliimu almu'limu oo xanuujiya. Waxaa weeye meeshaas waxaa isgarab socda wacdi iyo waciid. Intaas markii laga soo gudbay waxaa Ilaahay nooga warramayaa haddana oo nabiga u warran la leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim malaa'igtu u timiday. Waxaa xoogaa laga warramayaa qisadii markaasi qoomuluud, laakiin waxaa weeye sidaan ku soo marnay suuratu Huud waxaa aasaas u ahay markii malaa'igtu ay u timiday Nebiyullaahi Ibraahim ay u timiday Khaliiluraxmaan oy u bishaaraysay ay ka soo gudubtay, kabacdina qoomuluud ay helaagtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wanabi'hum uga warramow dhah haddana ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankayga can layfi Ibraahiima nebi Ibraahim martidiisa. Malaa'igtu u timiday intay ahayd Ilaahay baa ku celinaya, Jibraa'iil iyo Miikaa'iil yaa ka mid ahay. Can layfi Ibraahiima nebi Ibraahim martidiisa uga warramow dhah Ilaahay id waqti dakhaluu ay usoo galeen calayhi Ibraahim korkiisa oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman ay dhaheen, ay nusallimukum salaaman waanu idin salaamaynaa. Id waqti dakhaluu ay usoo galeen calayhi korkiisa oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman waanu idin salaamaynaa. Macnaha lafdigan waa salaamtii caadiga in salaamtii la sheego kaliya weeye, ee salaamtoodu waa assalaamu calaykum waaye. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim isaguna markii cuntadii oo uu bandhigay oy cuni waayeen, qisadu waa dheereed idoo bayaanan meelo kale ugtooda haddana waan soo marnay. Innaa annagu ayuu dhahay minkum xaggiina wajiluuna kuwa ka cabsanayaana. Salaamtii waa ka qaaday, markaasuu wuxuu ku dhaqaaqay sidii ilaan suurad bani aadamay ugu yimaadeena sow u marti qaadi lahay. Markii cuntadii uu soo bisleeyeyoo fa jaa'a bicidlin samiinin bicidlin xaniidin waataan soo marnay, ou hilibkii u keenay oo weylkii la soo solay uu u keenay, ayayna gacmaha u taaganin. Markaasuu wuxuu dhahay innaa annagu haddaan nahay ahlu beytkan minkum xaggiina wajiluuna kuwa ka cabsanayna. Ilaan dad markaasi haddaad ina wax fiican u keentood cunto u keento marka horena dadaad taqiina aysan ahayn cuntada ay kaa diidaan, waxaad isleedahay dadkaanuma dad colkuugu socdaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa tawjal ha cabsanin, waxba ha cabsanin, innaa annagu waxaa nahay rabbigaaga rusushiisi, nubashiruka waxaana kuugu bishaaraynaynaa biqulaamin wiil caliimin oo cilmi badan. Waa maaragtay waxaa weeye waa Isxaaq, saan hadda maaragtay suurat Huud aan kusoo marayn, oo Saara markaasi waxa weeye idoon weligeed dhalin loogugu bishaaraynaayo. Laa tawjal ha cabsanay yidhaahdeen, innaa annagu rusushii rabbigaagaa nahay, nubashiruka waan kuu bishaaraynaynaa biqulaamin wiilaan kuugu bishaaraynaynaa caliimin oo cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi markaas nabi Ibraahim abashartumuunii ma ii bishaarayhaysiin, walad maa iigu bishaarayhaysiin, calaa an masanii xaal uu itaabtay inya lala qabo alkibaru gabow itaabtay, calaa an masanii xaal inuu itaabtay lala qabo alkibaru gabow oo aan duqoobay, fa bima maxay baa tubashiruuna aad iigu bishaaraynaysaa? Hadda waxaa weye istifaam oo tacajuba waaye. Qallaha iyo qadarka Ilaahay ma diidana, laakiin wax walba sidoodaba caadaday ku yimaadaan. Caadada hadda markii la fiirsho, anigana haweentaydii ay gabowday, anna aan gaboobo saacaddan oo kale, Saacad markaas si ilma lagu helo ma ahane, waa sidee how leeyahay. Marka hadda tacajubkiisu waa, waxay dhaheen culummadu, waa binadari lilcaadati, caadada markii loo fiirsho weeye, ee qudrada Ilaahay markii la fiirsho maaha. Maxaa yeele waxaa ku tusaa markuu dhihi doono oon hadda aan gelayno, waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daaluun. Waxay yidhaahdeen innaa annagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa, biqulaamin ayaanu kuugu bishaaraynaynaa, caliimin oo cilmi badan, dii cilmin kasiirin weeye. Qaala wuxuu yidhi markaasi abashartumuunii, ma waladaad iigu bishaaraynaysaan, calaa an masanii, xaalow itaabtay in lala qabo, alkibaru gabow, fa bima maxaybaa tubashiruuna aad iigu bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay yidhaheen basharnaaka, waanu kuu bishaaraynay, bilxaqi, xaq ayaanu kuugu bishaaraynay, si ruma ayaanu kuugu bishaaraynay oo walad baad helaysaa. Falaa takun ahaanin Ibraahimow min alqaanidiina, kuwa quusta mid ka mid ahaanin. Falaa takun ha ahaanin min alqaanidiina, kuwa quustay mid ka mid ha ahaanin. Markay saas yidhaahdeen qaala wuxuu yidhi wamankeebaa yaqnadu quusana ama yaqnidu min raxmati rabbihi, rabbigiisa naxariisiisa, ila laaluuna, kuwa baadiyooba mooye. Cid naxariisa Ilaahay ka quusata oon kaafiriinta ahayn miyaa jirta? Seen u quusanayaa? Waman laa yaqnadu yay ka dhigan tahay, istifhaamu linkaari bimacna nafyi weeye. Ma quustow dhahay min raxmati rabbihi, rabbigiisa naxariisiisa, ila laaluuna, kuwa baadiyoobo kufaarta mooye. Markii bishaaradii ay dhacday ayuu su'aal weydiiyey markaas malaa'igti. Qaala wuxuu yidhi o dha Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim, famaa khadbukum, sha'nigiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwiinaan la soo dirayow? Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu fahmay ayagoo hadda saas ugu sheegin in waxaa weeye bishaaradan kaliya aynan arrintoodu ahaynoo malaa'igtan bishaarada ay ka weynta arrintoodu. Markaasuu wuxuu dhahay famaa khadbukum, sha'nigiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwiinaan la soo dirayow? Qaaluu waxay yidhahdeen innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qoomin, qoon ayaa naloo soo diray, mujrimiina oo kaafiriin ah, waa qoomuluud weeye, inaanu halaagno ayaa nalo kugu soo diray. Innaa annaga ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qoomin qoom, qoonkaasoo mujrimiina oo kaafiriin ah. Ilaa laakina aala Luudin, Luud aalkiisa, innaa annagu lamunajuuhum, waanu korinaynaa, ajmaciina, dhammaantood. Maxaa yeele ayagu Ilaahay bay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Ilaa laakina ayay yidhaahdeen aala Luudin, Luud aalkiisa, innaa annagu lamunajuuhum, waanu korinaynaa, ajmaciina, dhammaantood annagu waa korinaynaa, oo ayaga halaagu ku dhici maayo oo qolada tan halaagayo dhex geli maayaan. Halaagooda nalooma soo dirin, waxaa naloo soo diray inaanu korino. Istisnaha marka waxay culimmadu yidhahdeen mutasilo iska naqa karaa, amase oo mustasnaa min qowmin mujrimiina haddii la yidhaahdane waa munqadicaa la yidhi, maxaa yeele qoonka mujrimiinta ma gelaayaan. Marka hadda waxaaba fiican istisnaha in laga dhiga munqadic laga dhigo, maxaa yeele qoonka mujrimiinta ka mid a, bimacnaa laakiin sida hadda Jalaalinka uu fasirayo, ilaa laakina aala Luudin, Luud aalkiisa yidhaahdeen, innaa anagu lamunajuuhum, waanu korinaynaa, ajmaciina, dhammaan, ila imra'atahu, haweentiisa mooyaane. Amase ilaa laakina imra'atahu, haweentiisa, qadarnaa, waanu qadarnay, innahaa ayadu la min alqaabiriina, kuwa baaqiga ahaana inay ka mid tahay. Aaluluud waa la korinayaa. Aaluluudka koraaya marka maxay noqonaya haddii haweenti laga rabo? Labadiisa gabdhood waaye. Hooyada dhashana markaasi kaafiraday aheeday. Waxaan si bayaan oo xoogla ugu soo marnay suuratu Huudaan ku soo marnay. Hadda waxba saas maaragtay uu sii laalaabamayno qisada, qofkii doonaya si bayaana suuratu Huud ha la soo baxo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii waxay yidhaahdeen ilaa laakina imra'atahu, haweentiisa, qadarnaa, waanu qadarnay. Hadda taqdiirtan oo lagu isnaadinayo malaa'igta oy qadarnaa igu leeyihin maxay tahay? Waa majaas ahaan weeye, ee xaqiiqatan waxa wax qadara Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Sida masalanba nin boqora dadka khawaasiis ay u dhahaan amrunaa bikada, annaga arrinteenu saas weeye, shaqadeenu saas weeye, dowladda shaqadu saas uu leeyahy. Marka waxay ka hadlayaan markaasi waxa markaasi aamirkaana meliga waaye amase maaragtay ra'iiska waaye. Markaasaa kii hadda markaasi hoos joogo saasuu leeyahy. Marka waxa weeye amarka Ilaahay ay ku shaqayhayeen ayay markaasay ka hadlaayaan, ee xaqiiqada waxa wax qadaraya Alla weeye. Innahaa ayadu la min alqaabiriina, kuwa baaqiga noqonaya inay ka mid tahay, cadaabkuu baaqi noqonaya. Maxaa yeele ayadu way kufrisay oo kaafirad bay aheeday. Mar hadday kaafirad aheedna nabiga Ilaahay waxba ku dheefi mayso. Insha Allahu tacaala arrintaas suuratu Taxriima ugu tegi doonaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay falamaa goortii jaa'a ay yimaadeen aala Luudin, Luud aalkiisa, almursaluuna, kuwii lasoo diray ay u yimaadeen.
Almursaluunadaa faacilkiya. Falamaa goortii jaa'a almursaluuna, kuwii la soo diray oo malaa'igta ay yimaadeen, aala Luudin, Luud aalkiisu yimaadeen, Luudkaa laga wadaa. Qaala waxau u dhahay Luud: innakum idinku qoomun qoom ayaa tihiin munkaruuna oo aanaan garanaynin. Qaala wuxuu yidhi: innakum idinku qoomun qoon ayaa tihiin, qoonkaasoo munkaruuna anaan garanaynin, ma idin garanaayo, ilaan suurad dhallinyaray ugu yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: bale ji'naaka, waanu kuu nimiday Luudow, bimaa shay ayaanu kuula nimiday kaanuu ay ahaadeen qoonkaagu fiihi maaga yamtaruuna kuwa shakiya. Qoonkaan hadda aad dhex joogtid oo qoomuluudka ah oo ahluliwaadka ah ee maaragtay waxay shaki jireen oo cadaabka Ilaahay ah oo laga celi waayey in maanta lagu fuliye ayaanu la nimiday. Qaaluu waxay yidhahdeen: bale ji'naaka, waanu kuu nimiday, bimaa shay ayaana kuula nimiday kaanuu ay ahaadeen qoonkaagu fiihi isaga yamtaruuna kuwa shakiya. Wa ataynaaka, waanu kuu nimiday yidhaahdeen, bilxaqi, xaq ayaanu kuula nimiday, wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwa run sheega ayaana hadalkeena rumaan ku sheegaynaa. Wa ataynaaka, waanu kuu nimiday, bilxaqi, xaq ayaanu kuula nimiday, wa innaa annaguna la saadiquuna, hadalkeenna waa ku run sheegaynaa. Waxaanse ku faraynaa sida tan: fa asri, dheel miyay yidhaahdeen, biahlika, ahlakaaga, biqidcin gabal oo mina leyli habeenka ka mida. Fa asri biahlika, ahlkaaga dheel miyay yidhaahdeen, biqidcin gabal oo mina leyli habeenka ka mida, waa aakhiru leylka. Watabic, raacna, adbaarahum, gadaashooda, oo waxa weeye markay kaa hor maraan adigu gadaal ka soco, saysan gadaal usoo fiirin. Walaa yaltafid, yousan milicsanin, axadun axad oo minkum idinka idinka midane gadaal yousan soo fiirin, si uunan u arag waxa ku degaaya qoonkan oo cadaaba, hortiisa ha u socdo. Hadda marka ardulmuqadasa, dhulkii markaasi Nabiyullaahi Ibraahim joogay ayaa loo soo duubay. Arladiyaa Ilaahay u soo duubay isla waqti markaasay waxay gaareen Nabiyullaahi Ibraahim. Halkaasna waxaa lagu halaagay qoomuluud ayaa lagu halaagay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku dhahay: watabic, raac, adbaarahum, gadaashooda, oo imshi khalfahum, gadaashooda soco weeye. Walaa yaltafid, yousan milicsanin, minkum xaggiina, axadun axad yousan milicsanin, gadaal usoo fiirin. Wamduu, socdana ama taga, xaysu meesha tu'maruuna laydin amraayo. Wamduu, taga yidhaaheen, xaysu meesha tu'maruuna laydin amraayo. Meeshaas waxaa weye arla Shaam weeye, waa meesha markaasi adeerkiis Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan uu joogo, halkaas tagaa layidhi. Hadda waxa weeye arladii baa Ilaahay usoo duubay, markaasay isla waqtigii bay tageen oy gaareen halkaas. Waxyaabihii markaasi dhacay oo intaas ka dambeeyene, haddii Ilaahay yidhaahdo casharkeenna dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.